Dhalinyarada garaalaada duray baa haya. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee kongareskan qiimaha leh ee sharafta leh soo abaabulay. Shirkan wuxuu xasuusinayaa sida imika loo abaabulayo, siduu socdo, waa sida shirarka kale ee gobolka iyo caalamkaba loo runtii loo abaabulay. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii kasoo shaqaysay. Waxaan salaamayaa hogaanka xisbiga oo ugu horeeya Gudoomiye Muuse Biixi iyo xubnaha kale xisbiga, marti sharafta iyo ergooyinka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka wada yimid, dhalinyarada rag iyo dumarba leh iyo marti sharafta kale shirka ka soo qayb gashay. Aad baan u salaamay. Topican Cabdinaasir wili laga hadlo waa topic aad u ballaaran. Waqtiga intaan haysanaan uu yaryahay, maanta oo dhanna waa la fadhiyay. Marka waxaan isku dayay inaan si runtii aad u koobo qodobo yar taabto. Waxaanu isugu jiraa xagga maalgashiga, xagga halkay Somaliland kaga mustaqbalkeeda siduu noqon karaa imika, sidee loo arkaa siyaasadaha kale ee mandaqada ama regionka ama dunida ka jirana, siday Somaliland ula jaan qaadi karaysaa, maxaa ka horeeya, maxaa challenge soo jira, fursadaha jiraase maxay yihiin? Marka runtii waa arrimo aad u ballaaran. Waxaan jecelahay inaynu horta qeexno dhalinyarada. Statistics ama tirakoob rasmi inkasta aanu Somaliland jirin, haddana markaad eegto nidaamka qorshaynta ee dalka ka jira, doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo tirada kale ee xogta kale ee laga hayo diiwaangelintada, mujtamaca Somaliland ilaa 4 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka qorshaha xagga dhaqaalaha iyo maamulka la sameeya. 4-ta milyan 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana siyaasadda Somaliland waxay ku qeexdaa wixii 35 jirka yar oo imika wada laga hadlayay madaxweynuhu intii qofka uu ku magacaabay dikreeto waxa ahayd rag da'doodu ilaa 35 iyo wixii ka yarba isugu jira. Marka halkaa markaa la qiyaaso, dhalinyaradu ka hadlayna waa 2.5 milyan oo qof oo reer Somaliland. Marka hadda waa tiradii Somaliland. Mustaqbalka Somaliland marka meel kale aan la tegin wuxuu ku xidhan yahay sidaynu u howlgelino, sidaynu u dhaqaalayno iyo sidaynu ula shaqeyno, u tilmaamno labadaa milyan iyo barka reer dhalinyarada reer Somaliland. Sidaynu u maamulno ayuu mustaqbalka Somaliland ee siyaasad iyo dhaqaale iyo nabadgelyo iyo wax waliba runtii halkaasay ku xidhan yihiin. Su-aasha waxa weeye, maxaa xisbiga Kulmiye u qorshaysan howlgelinta iyo jihaynta iyo kamaydhalinta himiladooda iyo rajada dadkaasi leeyihiin? Mar haddii Somaliland iyaga ku xidhan tahay horumarkeeda iyo dibudhaceeda, maxaa sidee loo howlgeliya? Su-aasha runtii sanadka waa debatekeenu wataa. Su-aasha waxaan xiganayaa kelmad guddoomiyuhu saaka khudbadiisii ku daray, anigana speechkayga ku jirtaan laga sugay. Waxa weeye kalsoonida, sidii loo abuuri lahaa confidence, waxa la yidhaha kalsooni dhalinyarada labada milyan iyo barka Somaliland ee halka ku nool, in xisbiga Kulmiye uu dhiirigeliyo sidii kalsooni loogu beeri lahaa. Kalsoonidaasoo ilaa ka ilaalinaysa inaanay badaha isku tuurin, inaanay isdirin iyo inaanay ku biirin kooxa xagjira oo mushkilad xagga amniga mandaqadan iyo adduunkaba ku haya. Waxaasoo dhan waxaa koobsada wax ka qaban kara waa kalsooni. Kalsoonidu waxay noqonaysaa mid ka qaybgalka maamulka siyaasadda iyo khayraadka xukuumaddu ay ku fadhido. Wuxuu noqon karaa mid ah in mustaqbalkooda dambe rajada geliyo, inay talada dalka wax ku yeeshaan iyo in qorshayaasha dalku leeyahay lagu xisaabtamo xooggooda iyo tacliintooda. Markaan intaa ka imaado, waxaa aad loogu dheeraaday arrinta maalgelinta. Inaan kelmad ka idhaa, maalgashiga ajnabigu waa fura ka mid ah furayaasha dhaqaalaha furaha, laakiin furaha waxaa ka horeeya sida dowladdu ay u isticmaalaysa dakhliga dalka ka soo gala. Intee buu leeyahay inta loo allocate yahay dhalinyarada, ama tacliintooda ha noqoto, ama dhaqaalahooda ha noqoto, ama shaqogelintooda ha noqotee? Waa in xukuumaddu ay iyo xisbiguba iska xil saaraan in dakhliga iyo khayraadka dalka soo galay in mucayan ah oo ka turjumaysa baaxadda ay leeyihiin iyo futureka ay doonayaanba in loo allocate gareeyo tacliintooda, hirgelintooda iyo sidii loo hirgelin lahaa. Taas waa qodob, laakiin taasi kuma wada filla. Marka waa halka foreign investment uu ka soo gelayo. Matalan dekadda Berbera kale waxaynu imika u helay maalgashi caalamiga. Horta qodobka waxaan doonaya aad midiyu wuxuu aad warwariyey siyaasiyiin kalaba asal hantidii qarankaa la wareejiyey, amaah fara badan baa lagaga tegayaa jiilka soo socda iyo dhalinyarada soo socota Somaliland, oo waxaa la sameeyey amaah.
Waa heshiis maalgashi ah oo ku kooban sida loo dhiirgaraynayo soo degidda iyo arrimaha handling loo yaqaano dekadda. Ma aha arrimihii badda, ma aha arrimihii cashuurta, ma aha hay'addii dekadda ee qaranka, wixiiba dee dalkaaya. Laakiin waxaa heshiis maalgashiga lagula galay in efficiency-ga dekadda la horumariyo. Markaa taasi horta taa waxaan doonaya inaan halkaa qodobkaa aan ku tilmaamo. Waxay abuuraysaa marka laakiin heshiiska aynu galnay inuu shaqo sameeyo, inuu khayraad fara badan soo duwo oo dalka keeno ayaa abuuraysa. Waxaa taa marka socda in corridorkii dekadda dib u xidhi lahaa Etoobiya dariiqii la dhiso oo lacag fara badan oo 170 milyan u baahan, taasina ay baadigoob u baahan tahay inaynu ka shaqayno adduunka aynu ka shaqayno. Hase yeeshee maalgashigu wuxuu u baahan yahay siyaasad furan oo dadka ajnabigu ay dalka ku imanayaan oo lagu dhiirigeliyay inay xoolahooda gashadaan, oo sharcigii difaacaya hantidooda la sameeyo, oo caymiskii la sameeyo, oo dadku ay si ku dhiiridaan inay dalka yimaadaan. Marka tallaabadii ugu horreysa waa tan maanta inoo dhaqaaqday. Waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo ka xoog badan inay markaa inoo yimaadaan oo dowladda iyo xukuumadduna ay yeelato siyaasaddii iyo lagu maamuli lahaa arrimaha. Qodobka kale waxa weeye u baahan yahay maalgashigu in dowladdu ay dhulka dalka yeelato. Iminka dhulkii dee waa la wada kala xidhay oo meel alla meel cidda iminka maalgashi doonaysa dee ay ka jirto dalkaba waxaa laga yaabaa inay ciriiri noqoto. Marka land tenure waa in ay xukuumaddu yeelataa wixii aan qof shaksi lahayn oonu canshuur ka bixin bil walba, sanad walba. Waa in dowladdu ay isku dadaa in dhulka Somaliland ay noqoto dhul dowladdu leedahay, ciddii markaa anfacaadkeeda iyo dhaqaalaheeda xamili karta ee iska bixin karta cashuurta ee ka shaqayn kartana markaa fursad dowladdu u siiso. Sidaasaa dee dunidu lagu horumaraa oo maalgashigan ku badbaadi kara. Qodobka kale waxa weeye in dalku yeesho baanan iyo financial sector xoog badan oo isdhexgalka xagga lacagta iyo maaliyaddu uu si transparent oo fudud oo u socdo oo laga maamuli karo. Arrimaha kale ugu weyn maalgashigu u baahan yahay waxa weeye dhalinyaro tababaran oo xirfad leh, ragga halkan iyo dumarka halkan fadhiyo oo kale, oo dhisa markaa sidii dhaqaale dalka xooga u yeelan lahaa. Somaliland waa dal fakri maaha, waa dal maalqabeen. Bad baynu leenahay, sibir baynu leenahay, sidii maantaba laga wada hadlayay. Waxaynu leenahay dhalinyaro tababaran oo skill leh oo dunida xoogooda u geyn kara, halkana ka shaqayn kara. Xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay. Marka anu waxaan qabaa in loo baahan yahay kalsoonidii guddoomiyuhu ka hadlay iyo siyaasad wanaagsan oo maalgashiga dhiirigelisa in dunida halka timaado, iyo dad tacliim iyo skills leh oo maalgashiga u bedela dhaqaale iyo horumar kale. Dhinaca markaan ka imaado, waxaan jecelahay arrinta marka laga hadlay ee ah geopolitics ama waxaa loo yaqaano siyaasad juqraafiyeedka Somaliland ku hareeraysan, sidaynu ula falgeli karnaa, sidaynu uga dabaalan karnaa, sidaynu danaheena ugu gaari karnaa in aynu aanay khatar ku iman, sidaynu u yaran karnaa khataraha iyo dhibaatooyinka siyaasadaha iskala socda ay qarankan iyo dadkan baa ay u yeelan karaan. Marka hore waxaan jeclahay inaan fahangarayno dee Somaliland waxay ka mid tahay wax la yidhaha sub-region ama dal Soomaaliyeed oo maamul leh oo inagu haraysan. Soomaaliya ka mid ah, kilinka shanaad ee ismaamulka dowladda ee gobolka Soomaalida Itoobiya ka mid ah, waa dal Soomaaliyeed oo aynu jaarnahay. Marka siyaasadaheen waa inay ka turjumaan in aanu si amni nabadgelyo leh oo saaxiibtinimo leh oo walaaltinimo leh aynu macaamilna ula yeelano, macaamiishta ula yeelano, xidhiir wanaagsanna ula yeelano. Wixii khatar ee ka imanayana laga aynu ka digtoonaano. Dee waa region aynu ka mid nahay. Intaa marka laga tago, waxaa ka sii horeeya oo ku xiga region kale oo dee dowladda weyneed Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan. Waa region iyaguna aynu ka mid nahay oo bacmushtar iyo dariiqyo iyo waddooyinba inayna dhex maraan aynu doonayno. Berbera Corridor imika laga hadlayo uu yahay mid isu keen xidhi karna innaga ilaa Suudaan, ilaa South Sudan. Marka in waddamadaana aynu dee siyaasadahooda la falgalno iyo waxay mustaqbalka dheer doonayaan, maxaa Somaliland uga dan ah, maxaa khatar nagu ah, siday aynaan sugin intay shirayaan iyagu ama IGAD ha ku shiraan ama ha ku shiraan waddamo kale. Waa in aynu ka digtoonaano oo aynu daraasadeynaa khataraha iyo waxtarka ay noo yeelan karaan arrimaha siyaasiga ee naga dhexeeya dalka, dabeetna marka aynu istiraatiijiyad iyo talaba aynu ka yeelno. Waxaa kaloo imika aada u soo kordhaya tartan wadamo badan ay ku jiraan mantaqadan aynu ka mid nahay, oo Turkigu ka ugu horeeyo, oo dowladda Imaaraadka ku jirto, oo dowlado kaloo Islaamiya iyo Carabiba ay ku jiraan. Waxaa loo baratamaya waxaa weeye tartan xagga badaha iyo dekedda. Dunida imika dee dhaqaalihii uu isbedelo, halkii reer galbeed ay warshadaha ka lahaa, imika dee China iyo Hindiya ka wada badan. Waxaa iyagu soo saaran baa dunida loo iibgeeya. Meesha ugu dhow la Wadamada socda iyo isbeddelka dhaqaale ee socda, Somaliland waxay ka dhigaysaa at the center of the geopolitics, iyadoo sida u eegaysa gacankii Carbeed iyo dowladihii Carabta ee dhaqaalaha lahaa, iyadoo badda Hindiya ay sidaa ugu dhowdahay China iyo India ay u baahan tahay, iyadoo baxmushkii adduunka ee galbeed iyo koonfur u kala socday uu halkaa marayo. Somaliland waxay si fudud iskugu bedeli kartaa wadamada qaniga ee yaryar ee Tigers-ka loo yaqaano, Taiwan ay ka mid tahay iyo wadamada kaleba haddii aynu isticmaalo. Waxaas oo dhanna waxaa aasaas u noqonaya howlgelinta 2.5 milyan reer Somaliland ee mutacalimiinta ah, jaamacadaha ka wada baxay, hay'adaha wada shaqeeya, ee halkan maanta intoodii rag badan iyo dumar badan oo ka fadhiya ay ka mid yihiin. Waxaana taayna gaarsiinaya kalsoonida guddoomiyuhu uu ka hadlay ee ah in confidence-kooda dhiso. Guddoomiyuhu markuu leeyahay confidence, waxaa looga jeedaa in la sameeyo siyaasado iyo dhaqaale iyo aragti howlgelinaysa oo maalgashiga loo marayo, oo loo marayo in dunida siyaasadeeda laga turjumo, loo marayo in fursado dhaqaale iyo kuwo kalaba loo abuuro dhalinyarada. Marka runtii markaan hadalkayga soo koobo, waxaan su-aasha ugu dambaysa la weydiiyey waxay ahayd mustaqbalka Somaliland sidoo kale. Anigu sheegay igama jiro mustaqbalka Somaliland inuu yahay mid ifaya oo nuuraya. Waxaanu ku dhisnaanayaa sida loo howlgeliyo dadka dhalinyarada iyo sida ay uga turjumo isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed iyo military ee adduunyada ka socda oo Somaliland dhigaya halka ugu horeysa. Maalin dowladda Ruushka waxay soo saartay daraasad kooban oo ay dib ugu eegayso dalalkii ay xiriirka nabadgelyada iyo xiriirka kale ee diblomaasiga la lahayd. Waxaa laga hadlay, waxaana keenay ninkii ku dheerdhigdhawa dhintay Fidel Castro. Markuu dhintay ayay ogaadeen in arrimo fara badan bahay revisit. Wejigooda labaad waxay kusoo qoreen Soomaaliya. Markay Soomaaliya ku qoreen, waxay idhahdeen especially Somaliland oo imika maamul aan dunida aqoonsanin uu ka jiro, laakiin ah halkii ugu weynay ee dowladda Ruushka ay ku lahayd saldhig military iyo saldhig mukhaabaraad nabadgelyo. Waa arrimo xukuumadaha soo socda ee Somaliland u yaalla in lagu darsado qorshaha siyaasiga ah ee Somaliland soo dhigaya frontka geopoliticska regionka iyo ka caalamka. Wasalaamu calaykum.